Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Maanta oo ay taariikhda islaamka tahay 27 bishii labaad 1441 oo waafaqsan 26-kii Oktoobar 2019-ka miilaadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu doortay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, risaalada u doortay, waxyigana uu ku soo dejiyey, ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Wuxuuna ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariis Ilaahay soo diray. Risaaladiisana waxay ahayd caam, insi iyo jinniba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay diinta islaamka in lagu dhaqmo oo lagu camal falo meel la joogo iyo waqti la joogaba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay soo diro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ummadda ayuu khayr ugu yeerayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii shar ana wuu oga digahay. Xagga Ilaahay baana lagala jiray oo waxyi baa lagu hagayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmu qeybka iyo waxa maqan wax kamuusan ogeyn, laakiin waxyi baa loogu sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Shan arrimood buu xadiis ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaam Ibn Maajah uu soo saaray, oo uu yidhi shantaas arrimood hadday ummadda laga helo ay ku dhacaan, weliba naxariistiisa uu raaciyey, Ilaahay waxaan weydiisanayaa arrimaha inaynan haleelin ooda gaarinba. Shantii arrimood buu ummadda u bayaaniyey iyo mid walbaba cuquubadii ka ratimi lahayd. Midda ugu hore waxay tahay faaxishada iyo zinada iyo liwaadka hadday ummadda ku faafaan oy zinadu faafto oy noqoto shay muntashira mujtamaca islaamiga ah, cuquubada ka dhalanaysuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda labaadna wuxuu sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miisaanka iyo waxa wax lagu miiso haddii la nusqaamiyo oo la ilaalin waayo, ayadana cuquubaa ka dhalanaysaa adduunyada intaan aakharaba la gaarin. Arrinta saddexaad waxay ahayd sakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibiyey ee arkaanta islaamka ee shanta ahayd ka mid ahayd, oo xuquuq masaakiintu ay iska lahayd ahaa, xoolaha muslimiintana ay ku lahaayeen, haddii la gudan waayo oo la bixin waayo, ayadana cuquubada adduunyada dhexdeeda ka dhalanaysuu nabiga sheegay sala allahu calayhi wasalam. Midda afraad, cahdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la buriyo oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaadan waayo oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la fulin waayo, wuxuu reebayna laga reebtoomi waayo, cuquuba ayadana ka dhalanaysaa adduun iyo aakharaba. Midda shanaadna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii lagu xugmtami waayo oo lagu wax lagu xugmin waayo oo umuur bini aadan ay dejiyeen iyo caadooyin lagu dhaqmo oo kitaabka Ilaahay lagu dhaqmi waayo, cuqubada ka dhalanaysuu sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana arrimooyin waaweyn oo hadda mujtamaca dhex yaalla, zinadii inay faaftay, miisaankii iyo beeciina lagu ciyaarayo oo si sharci Maxamed, sharciga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan waafaqsanayn loogu dhaqmayo, iyo inay zakadii xoolaha la reebtay ama habkii wanaagsanaa ee loo bixinaya aan loo bixinayn oo la xeeladaysanayo, Ilaahay sharcigiisana aan lagu dhaqmaynin, kitaabka Ilaahayna aan lagu xugutamaynin.
Waa wax mujtamaca dhex yaalla, waanan u jeednaa cuquubooyinka maanta ka dhalatay. Cabdulaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma, saxaabiga Cabdulaahi ibnu Cumar la yidhaahdo, asagii aabihiiba Allaha ka raahli ahaadee, waa laba saxaabi, Cumar bnu Khadaab baa dhalay. Wuxuu macruuf ku ahaa bayna saxaabati shiddatu tamasuk bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada Nebi Maxamed buu ku dheganaa sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriina, waree muhaajiriinow, khamsun, shan arrimood, idibtuliitum, haddii ina lagu ibtileeyo, bihinna ayada, shanta arrimood haddii imtixaan uu idin qabsado oo idinku dhacaan, wa acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, an tudrikuuhunna, inaad haleesho oonod gaartaane. Lam tadhar alfaaxishatu, lam tadhar alfaaxishatu, faaxisho ma muuqanin oo ma daahirin, fii qowmin, qowm dhexdii kuma faafin, xataa yuclinuu bihaa, ay caddaysanayaan oo bannaanadaba ay oola soo baxayaan, ilaa fashaa fiihim daacuun, waxaa ku faafayaabuu daacuun iyo xanuun, allatii kaasoo lam takun aan ahayn fii aslaafihim, dadka ayaga ka horreeyey. Zinada hadday faafto oo mujtamaca ku faafto, oo faaxishada mujtamaca ay ku dhex faafto oo la caddaysto oo la reeban waayo, laga reebtoomi waayo, jirooyin iyo cudurro iyo xanuunno aan horaan jirin ayaa dhacayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yanqusu almikyaala wilmiisaan, ummad ma jirto miisaanka iyo wixii wax lagu kiileynaya, wixii wax lagu miisaamaya nusqaaminayso, ilaa ukhiduu bisiniini, abaarooyin iyo jafaaf iyo qaxdi baa ku dhacaya, iyo wa shiddatulmu'uunati, noloshii baa adkaanaysa oo sicirkii baa qaaliyoobaya. Wa jawri suldaan, waxaa kaloo lagu imtixaanayaa qof mas-uula oo dhaalim ah oon cadaalad ku dhaqmaynin. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim, qolo ma jirto ama qowm ma jiro zakadii xoolahooda ku waajibtay reebanaya, ilaa municuu alqadara min asamaa, abaaraa ku dhacayaanoo Ilaahay roobkiisuu reebanaya naxariistiisa. Walowla albahaa'imu, xayawaanka iyo xasharaadka aan dembiga lahayn haddaynan ahayn, lam yumdaruu, lamana roobeeyeenoo roobba lama siiyeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yanquduu cahda Allaahi wa cahda rasuulih, cahdigii Ilaahay iyo cahdi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintii iyo sharcigii ah ma burinayaan, ilaa sallada allaahu calayhim, Ilahay wuxuu ku salladayaa caduwan min gayrihim, cadow aan ayaga ahayn ayaa dhalada ka fuulay oo amarkooda gacanta ku qabanaya. Hadday saa yeelaan oo cahdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay buriyaan iyo ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintii Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku salladayaa cadow ayaga aanan ahayn. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, wixii ayaga ay haysteen buu cadowgii qaadanayaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa lam yaxkum a'immatuhum bikitaabi illaah, a'immadooda iyo mas-uuliyiintooda hadday kitaabka Ilaahay wax ku xukumi waayaan, wayatakhayaru bimaa anzala Allah, ay dooran waayaan wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ilaa jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa ba'sahum, dhibaatadooda, baynahum, dhexdoodu Ilaahay cadaawo iyo dhibaato dhigayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaam Ibn Maajah iyo Dabaraani waxaakim, waana xadiis saxiixa. Shan arrimood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Midda ugu hore, faaxishada iyo zinada hadday ay mujtamac ku dhex faafto, cuqubaa ka dhalanaysaa. Cuqubada ka dhalanaysana waxay ahaanaysaa jirooyin iyo cudurro xunxun oo ummadihii hore aanan lagu aqoonin, daawana aanan lahayn, faaxishada iyo zinadana ay ka dhalatay. Waad ujeedaan mujtamacaadka hadda waxay ka qaylayaan jirooyin aan daawo lahayn, sababteedana ay faaxisho tahay, sida aidiska oo kaleeto. Ummadda muslimiinta mujtamaca marka waxaa laga rabaa zinada inay ka dhaaraadaan, nin walbaba caruurtiisa iyo ehelkiisa uu ilaaliyo.
Gabdhahaada aada la socoto, tarbiya islaam aada siiso, faaxishada mujtamaca looga digo. Haddaan faaxishada laga tegin, aakhare ciqaabta ka soke jirooyin iyo cudurro iyo xanuunno aan daawo lahayn oon horaan loo aqoonin ayaa dhacayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummad ma jirto miisaanka iyo wax wax lagu kiileeyo nusqaaminaysa ilaa abaarooyin ayaa ku dhacayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex umuur baa ku dhacaysaa buu yidhi haddii miisaanka la nusqaamiyo, saddex cuquuba ayaa ka dhalanaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda ugu hore, roobkii baa Ilaahay reebanayaa oo naxariistii ma soo degayso, maciishadiina way ku adkaanaysaa oo sicirkii baa qaaliyoobaya, diiqil caysh bay gelayaan. Waad arkaysaa maanta waxaa laleeyahay wax la qaada ma laha, wax la goyn karana ma laha. Waa cuquubo ka dhalatay miisaanka iyo wixii wax lagu miisaamayey in la nusqaaminayo oo la ilaalinaynin. Waxaa cuquubada saddexaad ee ka dhalanayso haddii miisaanka lagu ciyaaro, sharciga la ilaalin waayo, suldaan iyo mas-uuliyiin ahlu dulmi ah oon cadaalad ku dhaqmaynin, muslimiintan aan u garsooraynin, xuquuqdoodina cunayo ayaa lagu salladayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miisaanka waa in la ilaaliyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga wuxuu ku yidhi zin warajix, war miisaan oo weliba waxoogaa dheeraada raaci buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi weylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yakhsiruun. Halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa markay dadka wax ka miisaamanayaanna miisaanka oofinaya oo noo buuxiya dhe noo kaamil yeela, asaga markuu wax u miisaamayana nusqaaminayo. Khislada saddexaad ee cuquubada ka dhalanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqadara min asamaa. Haddii zakada la reebto, zakada la bixin waayo oo masaakiintii loogu talagalay la siin waayo, cuquubaa dhalanaysaa. Cuquubadaasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu reebanayaa naxariistiisi. Waxaad arkaysaan ummadaha waxaa laga calacalayaa qaxdi iyo abaarooyin baa furtay, xoolihii way dhammaadeen, biyihiina way dhammaadeen, geedihiina way angegeen, noloshii way adkaatay baa laleeyahay. Sababta keenaysana waxaa weeye naxariis darradii dhex dhacday mujtamaca iyo zakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay masaakiinta in la siiyaa la reebtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca ku ciqaabay nolol xun iyo abaaro iyo baahi. Khislada afraad waxay ahayd cahdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la buriyo oo la qaadan waayo, ayadana waxaa ka dhalanaysaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam cuquubaa ka dhalanaysaa buuri. Cuquubadaas oo ah inuu Ilaahay ku salladayo ummaddaas ka tagtay diinta Ilaahay, cadow baa Ilaahay ku salladaya, cadowgaasoo weliba ayaga aan ahayn. Waa sida hadda mujtamacaadka muslimiinta aad u jeedo, caalam islaami wada gubanayaa, cuquubaana ku dhacday oo markay diinta Ilaahay laga tegay oo fasaad iyo diin la-aan loo baxay ayaa Ilaahay cadow ku salladayoo cadow baa ku sallan oo dowladihii islaamka kulli way wada hurayaan. Yaman waad ujeedaan waxa ka dhacayo, Syria waad arkaysaan, Lubnaan waad maqlayseen, Libiya waad maqlayseen, Masar waad maqlayseen, Soomaaliya waad ka warhayseen, Afghanistan maxaa ka dhacay? Caalamul islaami oo dhan baa gubanaya. Sababtana waxaa weeye diinta Ilaahay baa laga tegay subxaanahu wa tacaala. Ciziga iyo sharafta ummadda muslimiintana wuxuu ku jiraa inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Haddaan diinta Ilaahay loo noqonin oon laga raalli ahaanin oon lagu dhaqmin, cuquubadaasaa ka dhalanaysaayo cadow ayaga aanan ahayn buu Ilaahay ku salladayaa. Markaasuu weliba wuxuu qaadanayaa, wuxuu ka qaadanayaa wax alla wixii xoolaha iyaga ay haysteen ayuu qaadanayaa. Waad la socotaan miidiyaha iyo akhbaarta, xoolihii muslimiinta iyo dowladihii islaamka xoolahoodii gaalada ayaa guranaysa bidariiqatin wa ukhraa, intaasoo jid iyo intaasoo xeelad. Markay muslimiinta dhexdooda ay cuquubo dhigeen iyo khilaaf iyo shar oo isku dirdireen ayaa waxay leeyihin annagaa idin difaacaynaa oo haddaan annaga idin difaaci weyno kursiga ayaa lagaa qaadanayaa. Marka cuquubadaasaa ka dhalanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la buriyo cahdiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala Oo diinta Ilaahay lagu dhaqmi waayo, cadow baa Ilaahay ku salladayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khislada shanaad oo ugu dambeysa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Wamaa lam yaxkum a'imatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu bima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xukumtami waayo, oo Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inay xukunka laga qaato kitaabka Ilaahay, waxaa ka dhalanaysaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo ayaa ka ratimaysaa, cuquubadaas oo ah khilaaf iyo isnacayb iyo cadaawo ayaa dhex dhacaysaa mujtamaca dhexdiisa. Dad muslimiin oon isjeclayn oo kala jeedo, midba midka kale iska fiirinayo ayay noqonayaan haddii kitaabka Ilaahay lagu dhaqmi waayo, oo dadka a'imada iyo mas-uuliyiinta ay ummadda ku dhaqi waayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaawad baa dhalanaysa, kala fogaanshaa ka dhalanaysa. Taas waa midda haddaad ujeedaan oo dowladaha Islaamka waa laisku dirdiray oo cadaawad baa dhexdooda ka dhacday. Islama hadlayaan, mana wada tashanayaan, xiriirna ma leh, bal way isgo'doominayaan in badan oo ayaga ka mid a. Sababtana waxaa weeye cuquubaa meeshaa ka dhalato, mas-uuliyiinta iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantooda amarka geliyey ayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku dhaqin. Cadaawadaa dhex taala muslimiinta iyo kala fogaanshaha iyo colaytanka iyo isnacaybka wuu baaqi noqonayaa ilaa kitaabka Ilaahay looga soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Suurat Lmaa'ida, sharciga Ilahay haddii lagu dhaqmi waayo oo kitaabka Ilaahay la qaadan waayo oo laga raali noqon waayo dhaqankiisa, saddex aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lmaa'ida wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ninkaan Ilaahay sharcigiisa ku xukumin oon ku dhaqmin oon xugun ahaan ooga qaadanin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalo. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa dhaalimiin. Fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa faasiqiin ka baxay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cuqubooyinkaas marka shanta ah, faaxishada hadday faafto cuqubada ka dhalanayso, miisaanka haddii lagu ciyaaro cuqubada ka dhalanayso, zakadii haddii la reebto, diinta Ilaahay haddii lagu dhaqmi waayo, kitaabka Ilaahay wax lagu xukumi waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa karamkiisa iyo fadligiisa inuu ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dumo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu kusoo hago, kusoo celiyo, uuna ka yeelo kuwii kitaabka Ilaahay ku dhaqmay, faaxishadana ka dheeraaday, miisaankana ilaaliyey, zakadii xoolahooda ku waajibtayna si wanaagsan u gutay, ballanta Ilaahay iyo cahdiga Ilaahay iyo sharciga Ilaahayna qaatay. A'immadana Ilaahay ha ka yeelo kuwa ka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay soo dejiyay haddii lagu xukumtamo dulmi ma dhacayo, qof xaqiisa la qaadan ma jiro, cadaaladda ayaa faafaysa, mujtamacii baa nadiif noqonaya, waa la isjeclaanayaa, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ha kusoo laaba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad walaalo isjecella Ilaahay ha ka yeelo, xiqdiga iyo xasadkana Ilaahay ha ka bixiyo, mas-uuliyiin ahlu khayrana Ilaahay gacanta umuurtooda ha u geliyo. Toobadkeen baa loo baahan yahay muslimiinta inay toobad keenaan meel ay joogaanba, dunuubtii horena ay ka baxaan, Ilaahayna gacmaha ay u taagtaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiim. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.